بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa axkaamu sawm ayaan ku soo dhex jirnay. Qofka sooman waxyaabaha la soo gudboonaanayo, waxaa soonka burinaya iyo waxaanan burinayn ayaan ku soo dhex jirnay. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa xukmu istinshaaqi albukhuur, qofka inuu istinshaaq ku sameeyo, sandaarshaso. Waxawaaye waxyaabaha bukhuurka la yidhaahdo, waxawaaye catarka iyo waxyaabaha dadka ay isku udgiyaan, inuu qofka uu istinshaaq ku sameeyo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Macnaha sida qofka markuu weysaysanayo biyaha sanka ayuu ku jiidaa, istinshaaq a la yidhahdaa. Marka in bukhuurka iyo catarka istinshaaq lagu sameeyo qofka sooman xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waxaa lee dadka ahlu cilmiga ah waxay isku khilaafeen oo ay ku kala aragti duwanaadeen xukunka uu leeyahay istinshaaqa bukhuurka qofka sooman. Hal yuftiru am la? Soonkiisa ma buraayaa mise maya? Taas ayay isku khilaafeen. Waxa waaye waxaa looga hadlay laba arrimood. Qowlka koowaad, bukhuurka ama waxyaabaha laisku carfiyo oo istinshaaq lagu sameeyo waxa waaye yufsidu sawm, soonka waa buriyaa. Waxa waaye soonka waa burinaya. Xanafiyada iyo Maalikiyada ayaa sidaas qabta. Waxyaabaha bukhuurka ah haddii istinshaaq lagu sameeyo, macnaha qofka soonkiisa waa ka buraya. A'immada afarta laba ka mid a ayaa waxay qabaan inuu soonka ku buraayo, ee culimo kalena sidaas ayay doorteen. Macnaha culimo kalena saasay doorteen oo istinshaaqa inuu oo bukhuurka qofka markuu uusan uu jiido inuu ka buraayo soonka. Culimo kalena way ku raacday. Wadalika lianna dukhuulu lbukhuuri lahu jurmatun yanfudu ila aljawfi. Waxay ku cileeyeen soonkiisa waa burayaa markii la leeyahay bukhuurka markii la geliyo, waxa waaye oo la jiido dukhaanulbukhuur, bukhuurka waxyaabaha laysku carfiyo haddii la jiido wuxuu leeyahay jurmi ayuu leeyahay. Jurmigaasna wuxuu u gudbayaa xagga gudaha iyo caloosha iyo ayuu u gudbayaa jawfka. Fa yakuunu muftiran, marka wuxuu noqonayaa mid muftir ah oo soonka buriya, sida biyaha qofka isticmaalay oo kale oo sanka ku jiiday. Qowlka labaadna waxay leeyihiin istinshaaqa bukhuurka lagu samaynayo sandaarashadaasi soonka ma burinaayo. Waxaa qaba Imaamu Shaafici, madhabka Shaaficiyada, iyo sheekha la yidhahdo Ibnu Xasmin, sheekha la yidhahdo Ibnu Taymiyana saas ayuu doortay inuusan soonka burinaynin. Waxyaabahan soo soco darteeday ku cileeyeen ayagana, liannahu lam yarid daliilun calaa kownihi muftiran. Bukhuurka istinshaaq markii lagu sameeyo inuu soonka burinaayo, soonka qofka ka burinaayo, ma soo aroorin daliil oo waxa waaye inuu soonka burinaayo calaa kownihi muftiran. Labo, waxay kaloo yidhahdeen annahu low kaana haada mima yuftiru Kani hadduu yahay waxyaabaha wax afuriya oo soonka buriya hadduu ahaan lahaa, oo waxyaabaha soonka buriya hadduu ka mid ahaan lahaa, waxa waaye nabiga ayaa nagu buraarujin lahaa, nabiga ayaa dadka ku buraarujin lahaa, sida maxaanku idhahda uu waxyaabaha soonka buriya oo dhan dadka ugu buraarujiyey bikayrihi. Kaas waxaan ahayn wixii soonka buriya oo dhan rasuulka dadka waa ku buraarujiyey, kana saas oo kale dadka ugu buraarujin lahaa haddii jiro. Markii uusan caddaynin culima annahu laa yuftir. Waxa waaye markuusan arrinkaasi saas ku caddaanin, waxaa ogaanaysaa marka inuusan soonka burinaynin, saasay yidhaahdeen. Qaybta kale, isticmaalu siwaaki wa macjuunu alasnaani wa naxwiha wa naxwihima. Waxa waaye cadayga oo la isticmaalo, axkaamtii soonka ku dhex jirnaa, cadayga axkaamtiisii, macnaha isticmaalka cadayga iyo waxyaabaha macjuunka la yidhaahdo oo lagu cadaydo ilkaha iyo wixii la mid aba. Xukmu isticmaali saa'imi lisiwaak. Waxaan fiirinaynaa qofka soomani inuu caday isticmaalo u cadaydo, xukunkiisaan fiirinaynaa. Waxaa bannaan u bannaan qofka soomani soonka macnaha inuu isticmaalo cadayga fii ayi waqtin, waqti kastaba ha ahaado, qabla zawaal aw bacdahu, zawaalka kadib. Macnaha qoraxda markay 6 saac xagga u baxdo, macnaha meesha dhicitaanka aado, iyo inay intaysan aadinba, waxa waaye inuu soonka qofka soomani caday u isticmaalo way bannaan tahay. Waxaa ku tegey xanafiyada iyo maalikiyada ayaa ku tegey. Wa xukiya, waxaa kaloo la sheegay can shaaficiya, shaaficiyadana waa laga soo sheegay qowl, wa huwa qowlu bacdu shaaficiya. Shaaficiyada dhan ma wada qabtee, qowl ka mida waay. Riwaayo kalena waxaa ku sugan Imaamu Axmed laga wariyey, Imaamu Nawawina saas ayuu doortay. Imaamu Axmedna riwaayadiisa, Imaamu Nawawina saas ayuu doortay. Ibnu Taymiya, Ibnulqayimna saasay doorteen inay soon cadayga mar walba bannaan yahay. Imaamu Shawkanina saas ayuu doortay. Culimo kale oo wakhtigan joogana way ku raaceen. Dadkii naga horreeyay salafuna saalix qaar ka midana sidaasay ku tageen. Akharulculamaana sidaasay yidhaahdeen inuu cadayga mar walba uu bannaan yahay. Waxa waaye arrimahan soo socda darteedu waaye. Tan koowaad waxa waaye licumuumi alxadiidi, xadiiska caamnimadiisa oo uu ku soo arooray istixbaabu siwaak, cadayga inuu sunno yahay. Axaadiista ku soo aroortay si guud ahaan uga hadlayso. Walam yufariq bayna asaa'imi wagayrihi, axaadiistaas ku soo aroortay cadayga sunnanimadiisa in la cadaydo sunnanimadeedana ma aysan axaadiistaasi kala saarin qofka sooman iyo qofka aan soomanayn. Taas waa qodob. Qodobka labaad, annahu tadhiiru lilfami, afka ayuu carfiyaa. Falaa yukrahu lisaa'imi, marka qofka sooman karaahiye kuma aha, maxaan ku idhahdaa, inuu cadaydo, maadaama afka nadiif ka dhigaayo. Wuxuu la mid yahay kal madmada, lulluqashada oo kale. Qowl waa ka. Farac kale oo meeshan ka sii farcamaya waxaa ka mid ah isticmaalu saa'im macjuunu asnaani, waxyaabaha oo waxa waaye lagu cadaydo macjuunka la yidhaahdo ilkaha. Waxaa bannaan qofka inuu qofka sooman inuu isticmaalo, way u bannaan tahay waxyaabaha macjuunul asnaan la yidhaahdo, si aysan maxaan ku idhahdaa, laakin yanbagii alxadaru. Meeshaa marka waxaa la raaciyey, waxaa wanaagsan qofka inuu digtoonaado. Waxa waaye muxuu ka digtoonaanayaa? Min nafaadihi ila alxalqi, waxyaabaha macjuunka lagu cadaydo oo waxa waaye daawada lagu cadaydo waa macjuunka ah. Waxa waaye way bannaan tahay inuu isticmaalo qofka sooman, laakiin waxaa u wanaagsan inuu digtoonaado, inuu macnaha wuxuu ka digtoonaanayaa inuu dhuunta u gudubto. Waxa waaye culimmada casrigaana saas ayay yidhaahdeen. Waxaana ku tegey waxa waaye madhabkaasina waxaa qaraar ka soo saaray Majmacu alfiqhi alislaami, wadalika qiyaasan cala siwaak. Macjuunkan wuxuu la mid yahay, waxaa looga qiyaas qaatay cadayga, waayo waqti hore maadaama uusan jirin oo casri yahay. Qaybta kale oo soonka la xiriirta waxaa ka mid ah al iktixaalu, qofka inuu indhakuusho, indhakuul.
Macnaha qofka asagoo sooman ma indhakuulan karaa? Waxaa u bannaan qofka sooman igtixaal ayaa u bannaan, indhakuulasho, inuu qofka indhakuusho. Waxaana madhab waxaana ku tegay Xanafiyada iyo Shaaficiyada indhakuulashadu way bannaan tahay qofka inuu indhakuusho asagoo sooman. Waxaa kaloo dadkii naga horeeyay salafuna saalix qaar ka midana saasay yidhaahdeen. Qowlu Daawuud Daahiri, daahiriyiinta sheekhoodana saas ayuu ku raacay, Ibnu Taymiya iyo Shawkani iyo waxawaaye intaas oo dhan iyo culamo dambe oo casrigana saas ayay xoojiyeen ayagana. Taas waa mid. Maxaa yeelay taas? Maxaa yeelay wadalika lianna alcayna laysa manfadan liljawfi. Macnaha qofka sooman waa indhakuulan karaa waxaa loo dhahay isha uma, maxaan ku rahda, ma ahan manfad oo wax waaye gudaha, meel gudaha wax u gudbo ma leh, iskuma furna gudaha iyo indhaha iskuma furna. Waayahay, walow ladakha al asnaanu, waayahay, qadimahu wa wajada dacmuhu fii xalqihi lam yuftir. Hadduu qofka ilkihiisa markuu waxa waaye cadayanayo, waxa waaye waxaa la yidhahdaa qadimahu wa wajada dacmuhu fii xalqihi, dhuuntana uu ka dareemaayo waxyaabaha indhakuulkii waaye, markuu macnaha dhuunta uu ka dareemo, lam yufdirhu, xataa soonkiis ma buraayo. Hadduu dhuunta ka dareemo hataa macnaha soonkiis ma buraayo, lianna dalika laysa manfadan, indhaha ma ahan meel oo manfada, meel oo waxay u gudbaan ma leh. Fakadalika ida iktaxala, macnaha waxa awal waxaan soo dhahnay waxa waaye qofka markuu cadayanaayo iyo macjuunka aan ka soo hadalnay, waxa waaye qofkaasi wixii uu dhadhamiyo, waxa waaye dhuuntiis haddii xataa uu ka dareemo, soonkiis ma buraayaan dhahnay. Macnaha meel uga gudbaayo ma leh. Saas oo kale markuu indhakuushana saas oo kale waa soonkiis ma buraayo. Qaybta kale, isticmaalu qitratulcayni. Waxaan usoo gudubnay qofka sooman oo daawada indhaha lagu shubaayo. Daawada indhaha lagu shubaayo xukunkeeda muxuu noqonayaa? Lianna alcayna, waayo waxaa la yidhahdaa yubaaxu lisaa'imi isticmaalu qatrat alcayni. Waxaa la yidhaahdaa isha, macnaha qofka sooman waxaa u bannaan inuu isticmaalo waxa waaye dhabcadaha ama goojooyinka indhaha lagu shubaayo, waxa waaye way u bannaan tahay. Waxaa ku tegay Xanafiyada iyo Shaaficiyada, culimo kaloo casrigaana way ku raaceen arrimahan soo socda darteed waay. Awalan, anna jawfu alcayni laa yattasicu liakthari min qatratin waaxida. Macnaha waxyaabaha joofka gudaha, jawful cayn, indhaha gudahoodii uma, maxaan ku raha, uma ballaarna, uma waasac uma aha liakthari, waayo liakthara min qatratin waaxidin, hal dhibic wax ka badan waaye. Marka taas darteeda marka waxa xajmuhaa qaliilun jiddan, xajmigeedii indhaha xajmigoodii aad buu u yaryahay. Wa idaa habata dalika, haddii arrinkaas uu sugnaado, fa innahu yucfaa canhu, waa laga cafinayaa, waa macnaha waxba looma qabsanaayo. Fa huwa aqalu min alqadri almakfuuri canhu, macnaha waxa waaye waxa ugu yar qadarka oo almacfuwu canhu oo qofka laga cafiyo waayo. Camaa yabqaa min almudmada, waxyaabihii macnaha luluqashada wixii afki kusoo haro oo kale. Macnaha waxaa la yidhaahdaa waa la iska cafiyey waxaas oo dhan, waxay la mid tahay waxyaabaha qofka markuu luluqonayo afkiisa qooyaanku ka haray oo kale un waayo. Waxaa kaloo qeybta kale arrimaha labaad, liannahu haadihi alqadra waa yahay tumtasu jamcuhaa athnaa'a muruuriha waayahay fi lqanaati addamawiya. Dhibicda ama goojada lagu dhibcinaayo way dhuuqaysa dhammaanteeda. Markay sii socotaba waxa waaye waxay maraysaa qanaatu damawiya, dhiigagay maraysaa, meesha dhiiggay horey ka maraysaa. Walaa tasilu ila albuluuq balquum, dhuunta iyo balquumka ma gaaraayo, meesha dhuunta wax u gudbaan wixii maba gaarayaan, dhiiggay maraayaan daawada oo indhaha lagu shubaayo. Wa cindamaa tamusu, waxa waaye markii ay dhuuqdo haadihi alqadra tadhabu ilaa manaatiqin taduuqu fi lisaan, Macnaha waxa waaye waxaa tagaaya manaadiqdii ama meelihii oo qofka carabka uu ka dhadhamin lahaa. Fa yashcuru almariidu, macnaha meeshaasi marka ishiyaa lagu dhabciyey, waxa waaye way dhuuqday dhibcadii, meelo kale u gudubtay oo carabka uu qofka uu carabka uu ka dareemayo. Markaasaa qofkii xanuunsan daawadii dhadhankeedii ayuu carabka ka dareemaya. Kama qarara dalika aydan alatibaa, sida dhakhaatiirtaba ay, maxaan ku idhahda, ay qarireen oo go'aamiyeen. Taasna waa mid waay. Waxaa kaloo jira midda kale, ana alqatrata fi lcayni, goojada ama dhibicda isha lagu shubaayo, lam yanusa calaa kowniha min almuftiraat. Macnaha ma la soo caddaynin dhibicda oo indhaha lagu shubaayo, ma caddaynin inay muftiraadka ay ka mid yihiin, waxyaabaha soonka buri inay ka mid yihiin. Waxa waaye wax caddeyn looma hayo. Walaysa bimacna almansuusi calayhi, waxa waaye macna almansuusna ma leh. Walow ladakha alinsaanu qadamayhi wa wajada طacmuhu fii xalqi lam yuftir, xataa dhunta hadduu ka dareemo ma afurinaayo, lianna dalika laysa manfadan. Maxaa isha manfad uma aha gudaha, xagga gudaha meel ay uga gudbaan male. Fakadalika idaa fatara fii caynih, saas oo kale qofka markuu waxa waaye idaa qatara fii caynihi, isha markuu ku dhibciyana waa sidaas. Falcaynu laysat manfadan, isha ma aha meel wax u duso, lilakli washurbi, cunitaanka iyo cabitaanka meesha ay maraayeen uma gudbaayaan. Qaybta kale waxaa la isticmaal qatrat ludni, qofka inuu isticmaalo dhibicda ama goojada dhegaha lagu shubaayo. Tii indhaha waan aragnay, tii dhegaha haddan usoo gudubnay. Waxaa u bannaan qofka sooman inuu isticmaalo waxa waaye goojada dhegaha lagu shubaayo, daawada dhegaha lagu shubaayo way u bannaan tahay. Wa huwa qowlu Ibnu Xasmin, Ibnu Xazmi ayaa qowlkaas ayaa doortay, culimo kale oo casrigaana way ku raaceen. Wadalika saas marka, liana aludna laysa manfada liltacaami washaraab, macnaha way u bannaan tahay marka leeyahay dhegta uma furna, maxaan ku idhaahdaa, meeshii raashiinka iyo cabitaanka ay maraayeen uma furna. Marka saas darteeda ayaa waxaa la yidhahdaa ayagana ka mid ma aha waxyaabaha soonka buriya. Marka waxyaabaha daawooyinka la isticmaalayo mar walbaba oo su'aalaha la iska weydiiyo inuu qofka ogaadona aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxyaabo fara badan baa qofka laga yaabaa inuu isleeyahay waxaan soonkaagay burinayaan, oysan soonna ka burinayn. Marka qofka waxaa la rabaa wax walbaba inuu ogaado. Waxyaabo badanoo waxaa jira oo dadka soonka ka burinayo oo waxa waaye laakiin aysan ogeyn, intaba in la ogaado waayo. Meeshaan marka waxaan u gudbaynaa waxyaabaha tatawuca la yidhaahdo, samafalka. Tatawuca samafal ayaan usoo gudbaynaa. Tacriifu tatawuc, tatawuca tacriifkiisii waxaa la yidhahda tatawuca luuqada carabiga waxaa lagu dhahaa attabarucu, qofka inuu wax ku tabaruco. Tatawucana istilaaxana waxa waaye waxaa loo yaqaanaa altaqarubu ila Allaahi. Tatawuc waxaa la yidhahdaa waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso mima laysa bifardin min alcibaadaat, waxyaabaha cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo oo lagugu farad yeelayn aan ahayn ayaa tadawuc la yidhahdaa. Cibaado midna waa lagugu farad yeelay, midna laguguma farad yeelin. Marka tatawuca waxaa la yidhahdaa waxyaabaha cibaadooyinka oo aan lagugu farad yeelin oo aad Ilaahay ugu dhowaanayso ayaa la yidhahdaa. Marka tatawuca tacriifkiisii saasaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira, maxaan ku idhahdaa, tadawuca meel kastuu geli karaa. Soonka hadda aan ka hadlaynana wuu galayaa, salaadana wuu galayaa, cibaadooyinka oo dhan wuu galayaa. Marka si guud ahaan tadawuca inaad ogaato waxa waaye waxa qofka uu ku tabaruca la yidhahdaa. Tabaruc, waxyaaba qofka uu ku tabaruco oo asaga waxa waaye sameeyey waayo oo Ilaahay ugu dhowaanayo, tabaruca la yidhahdaa. Marka wax tadawucaasi ayaan fiirinaynaa. Marka soon maadaama aan ku jirnay, soon kasta waan ka soo hadalnay si guud ahaan, Ramadaan ahaanna waan uga soo hadalnay waxa waaye waajibkiisa. Soonka oo tadawucana ayaan fiirinaynaa meeshaani, soonka tadawucaan fiirinaynaa. Xadiiska koowaad, Sahl radiallahu canhu ayaa wariyey ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: Inna fi ljannati baaban, jannada waxaa ku jira albaab ayaa ku yaalla. Albaabadii jannada waxaa ka mid ah albaab yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa Alrayaanu, Rayaan ayaa lagu magacaabaa. VIP meesha laga dhaho waa albaab oo waxaa jira oo VIP oo magaciisana Rayaan la yidhaahdo, jannada albaabadeeda ka mid ah. Yadkhulu minhu assaa'imuun yowma alqiyaama, waxaa galaya dadka soonka badan, assaa'imuun maalinta yowma alqiyaama, dadka soonka badan albaabkaasay ka galayaan. Walaa yadkhulu minhu axadun, qof kaloo ayaga ahayn oo ka galaayana ma leh. Macnaha walaa yadkhulu minhu axadun hayruhum, qof aan ayaga ahayn oo ka galaayana ma leh. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, ayna asaa'imuun, aaway kuwii soonka badnaa? Fa yaquumuuna, way istaagayaan. Waxa waaye jannadii ay galayaan, albaabkii Baabu Rayaan oo VIP ahaa ayay ka galayaan. Waayahay, fa yaquumuuna, way istaagayaan, way galayaan. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, qof aan ayaga ahayna kama galaayo, cid kaloo ka gelaysa male. Fa idaa dakhaluu, maadaama albaabkaasi VIP yahay oo Baabu Rayaan la yidhaahdo, cid kalena aan ka gelaynin, markii ay galaan dadka soonka badnaa, uqliqa, albaabkaasi waa la xirayaa. Falam yadkhul minhu axadun, qof kale oo ka galaaya ma jiro. Taasna waa mid waay. Midda kale, xadiiska labaad waxaa wariyey Abi Saciidin Alkhudri ayaa wariyey, radia allaahu canhu. Abi Saciidin Alkhudri, Allah ka raadi noqde. Marka Abi Saciid xadiiskan uu wariyey, waxa waaye nabiga ayaa wuxuu ka wariyey annahu qaala, inuu yidhi: man saama yowman, qofkii hal maalin sooma, fii sabiili illaahi, dar allana u sooma, baacada allaahu wajhahu, wejigiisa Ilaahay wuxuu ka dheeraynaya, can innaari, naarta, 70 khariifan, 70 sano meel loo socdo ayaa waxaa laga dheeraynayaa. Waxa waaye naarta ayaa wejigiisa laga dheeraynaya. Marka hal maalin oo aad Ilaahay dartiisa u soonto, hal maalinaad soontay, Ilaahay dartiisana waa u soontay, adiga iyo naarta waxaa la idinkala dheeraynayaa 70 sano meel loo socdo. Marka waxaad miithaalisaa un haddii oo maalintii Khamiista iyo Isniinta keliya aad soonto, halkii maalinba waxay u dhigantaa adigoo 70 sano wejigaaga naarta laga dheereeyey. Marka wejigaa waxaa laga dheeraynayaa Isniin iyo Khamiis usbuuc kastaba 140 sano meel loo socdo. 70 iyo 70 haddii laysku daro waa 140 sano. Waa usbuuc kasta waayo. Usbuuc kalena waa sidaas oo kale, usbuuc labaadna waa sidaas, usbuuc saddexaadna waa sidaas, usbuuc afaraadna waa sidaas. Marka usbuuc koowaad oo 140 ah, 140 kale 280 iyo 280 kale isku dar, waxa waaye meeqo waay? Waxa waaye 200, waxa waaye 500 iyo intaas waay. 280 iyo 280, 250, 250 waa 500, 30 iyo 30-na waa 60. Marka meeqa san waaye bishii oo bisha dhan haddaad Isniin iyo Khamiis keliya ka soonto, meeqa waxa waaye wejigaaga naarta laga dheeraynaya? Marka taasna aad bay muhiim u tahay in laga faa'iidaysto. Haddana waxaan fiirinaynaa soonka tadawuca axkaamtiisii. Waxa waaye fii soomi tadawuc. Kow, qaybta koowaad, xukmu niya fi tadawuc. Soonka tadawuca xukunkiisa muxuu noqonaya? Niyadiisa, niy markaa niyeysanayo, waxa waaye tushtaratu anniyatu fii sawmi tadawuc. Waxaa shardi ah qofka markuu soomaayo soomka tadawuca inuu niyeysto waa shardi. Daliilkeedana waa ijmaac waaye, waa laisku raacsanaya, wax khilaafa kama taagna. Ijmaacaasna waxaa soo guriyay Ibnu Rushdin sheekha la yihahdo, wabnu Qudaama sheekha la yihahdo, wanawawiyu, Imaamu Nawawi. Saddexdaasi culamaa waxay soo guuriyeen inay ijmaac tahay, wax khilaafaan ka taagnayn, soonka sunnada inuu niye shardi ay u tahay in la niyeysto, niyo la-aan inuusan ansaxaynin. Qaybta labaad, waqtu niya, waktiga la niyeysto soonka tadawuca sunnada muxuu yahay? Waxaan horey uga soo hadalnay waxa waaye xukmu tabyiiti niya min alleyl, habeenkii qofka asagoo niyeysan inuu baryo, niyo inuu ku seexdo fii siyaami tadawuc, horeen uga soo hadalnay. Macnaha qofka soonka tadawuca soomaayo niyada waxaa la yidhahdaa inuu Niyo habeenkii ku seexdo waan soo aragnay, oo macnaha soonkii markaas soonkaan ka soo hadlaynay ayaama kaga soo hadalnay. Taas waa mid waaye. Midda kale, anwaacda waxa waaye soonka tadawuca u qaybsamo. Soonka tadawuca meeqa u qaybsama, noocyihiisii muxuu yahay? Kow, waxaa la yidhahdaa soomu tadawuc almutlaq. Soonka waa tadawuc, waa sunno waaye, waana mutlaqoo meelna kuma cayina. Maxaan ku rahdaa, maalin cayiman oo Isniin iyo Khamiisna ma aha, macnaha waa mutlaq waaye, meelna kuma xirna. Soonkaasi ayaan fiirinaynaa. Waxaa sunno ah soomu tadawuc almutlaq, soonka oo mutlaqa oo aan meelba ku xirnayn oo magac gaar lahayn, tadawuciisa waa sunno waaye, maa cada al ayaam, maalmo haddii laga soo reebo, allatii habata taxriimuha, taxriimu sawm siyaamiha. Maalmo waxaa jirto oo in la soomo ay xaaraan tahay, haddii laga reebo inuu qofka soon tadawuca weligiis iska soomnaado way bannaan tahay. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, xadiiskii Abi Saciidin Alkhudri wariyey radia allaahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi: man saama yowman fii sabiili illaah, qofkii hal maalin sooma Ilaahay dartiisana u sooma, baacada allaahu, Ilaahay wuxuu ka fogeynayaa tacaala, alla sareeye, wajha, wejigiisa Ilaahay wuxuu ka dheeraynayaa, can innaari, naarta wuxuu ka dheeraynayaa, 70 khariifan, 70 sano meel loo socdo. Taasna waa mid. Midda labaad, soomku tadawuca oo waxaan ogaanay oo mutlaq ah, midka oo muqayadka ah meel ku xiran, soonka tadawuca oo meel ku xiran asagana muxuu yahay? Waxaa sunno ah sawmu, macnaha soonka waa sunna, waa tadawuc waaye, laakiin meel buu ku xidhan yahay. Waxaa ka mid ah Ramadaanku markuu dhammaado 6da maalmood oo wadaaca la yidhaahdo ama sawootiska la yidhaahdo ama 6da Shawaal la yidhahdo, sawmu sittati ayaami min Shawaal ayaa ka mid ah. Soonka waa tadawuc waaye, laakiin muqayad waaye, meel buu ku xiran yahay, 6da Shawaal waaye, bacda soomi Ramadaan la soomaayo. Kaas waa sunno waaye. Waxaana qaba madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba, saasay qabaan. Bacdu alxanafiya, xanafiyada qaarna saas ayaa laga soo guuriyey. Sheekha Daawuud Daahiri la yidhaahdo, daahiriinta sheekhoodana sidaasaa yaa laga soo guuriyey. Aktharu ahlulcilmina waxay yidhahdeen sittatu min Shawaal waajib ah, waa sunno waaye. Taasna waa mid. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sal allahu aleyh wasalam, xadiiska uu wariyey Abi Ayuub Alansaari, wa can Abi Ayuubin radia allahu tacaala canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, huma atbacahu sita min Shawaal, 6da Shawaalna raaciya, kaana ka siyaami dahri, qofkaasi wuxuu la mid yahay asagoo sanadkii oo dhan soomay oo kale ayuu la mid yahay. Taasna waa mid waayo. Qowlka labaad waxaa la yidhaahdaa alayaamu athamaaniya alawal min Dilxija. Waxa qowlka labaad waxaa la faraca oo meeshaasi soomka tadawuca oo muqayadka ah meel ku xiran sittatu min Shawaal markaan soo ogaanay. Qan waxa waaye waxaa jira oo haddana midka kale waxaa la yidhaahdaa 8da maalmood bisha Dilxija 10keedii ayaa fadli badan la sheegay. 10kana 8 maalmood in laga soomo waxa waaye waa tadawuc waaye, waana muqayad waaye, meelay ku xiran tahay lixdaasi maalmood, macnaha sideeddaas maalmood bisha Dilxija, bisha koodeeda ilaa 8da ay ka dhammaanayso. Maxaa yeelay 9 fadli gaaray leedahay, 10na waxa waaye waa maalintii iidoo lama soomo. 8daana marka waxa waaye soom mutlaqay ku jirtaa oo soom tadawucay ku jirtaa, laakiin muqayad waaye. 8daas maalmood soo Dilxija ay ka mid tahay. Waxaa sunno ah maalmaha 8da bisha Dilxija la yidhaahdo, bisha Dilxija la yidhahdo ugu horeysa 8da maalmood in la soomo waa sunno. Waxaana waxa waaye biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Daahiriyadana waxa waaye madhabka daahirigana ayagana way la qabaan. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama, rasuulka sunnadiisii ayaa u daliila. Rasuulkeenna wuxuu yidhi: malcamalu fii ayaami alcashri afdalu min alcamali fi haadihi. Malcamalu, camal ma jiro oo macnaha qofka uu la yimaado fii ayaami alcashr, 10-ka maalmood afdalu ka fadli badan min alcamali camalka fii haadihi tan wax ka fadli badan ma jiro. Qaaluu waxay yidhaahdeen wala aljihaadu, xataa jihaadka waxa waaye kama fadli badna miya? Qaala rasuulka ilaahi wuxuu yidhi wala aljihaadu, jihaadka hataa camalka 10-ka maalmood ayaa fadli badan, laakiin jihaadkii waxaa laga soo reebay ilaa rajulun qof kharaja baxay bikhaatirin binafsihi, yukhaatiru binafsihi, nafsadiisa khatar gelinaya jihaadka, wa maalihi maalkiisana khatar gelinaya, falam yarjic bishay-an waxba la soo noqonin. Kaas haddii laga reebo xataa jihaadka si guud ahaana waxawaaye waxaa ka fadli badan acmaashan oo la qabanayo. Marka 10-ka cashru dilhija sideeddii waxa waaye meeshaasay ku jiraan. Laakiin waxyaabaha maxaan ku idhahdaa wajhu dalaalada marka meeshan waxa laga daliilsanayo waxa waaye undurija asawmu fi alcamali siyaami alladii yustaxabu fi hadihi alayaam. Macnaha waxaa la yidhahdaa wuu soo daadegayaa soonka, maxaan ku idhahdaa qofka soomaaya waxa waaye camalka saalixa ayuu ku dhex jiraa. Soonkana camal saalix la qabtaa layidhi mogtahay, camalka saalix unbuu ka mid yahay oo ay sunnada tahay maalmaha la samaynayo. Marka maalinta Carafo si gaar ahaan maadaama laga soo reebay ajar gaarna ay leedahay, 10-kan ay ka tirsan tahay, casharka kale ayaan kusii bilaabaynaa ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.